Waxaad ku mahadsantihiin dhammaan ardada qaaliga ah ee halkan iskugu timid ee qeybaha iskuulaadka jaamacadaha kala duwan ka yimid, rag iyo dumar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa markii la dhaho meel waxbaa lagu qabanaya ama aqoon iyo waxbaa laga hadlayaa in aad hadda kadib ahmiyadda siin doontaan, insha Allahu tacala, waayo waxaa laga hadlaya waa dalkeenni. Jaamacadahaas aad baan u mahadsan yahay, waan soo dhaweynaya isla mar labaad, mar saddex soo dhawow Doctor Professor Doctor Sheekh Cali Sheekh Axmed Abubakar, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Shukran laka.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan u mahad celinaya intii hadashay. Waa ku faraxsanahay run ahaan maatinka. Waxaan u mahad celinayaa mu'asasadan masjidkan maamulaysa yaan ugu horreynta u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ururka ardada iyo jaaliyadda oo run ahaan si sharaf leh ii soo dhoweysay una soo maamushay barnaamijkan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Mowduuceenna markii aanu galo, run ahaan ummaddeenna iyo dalkeennu waa weyn yahay. Soomaali weyn waxay ku firiirsan tahay East Africa oo dhan, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa dowladdii Soomaalidaan ka hadlaynaa. Inkastoo dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaalida aysan kala baxsanayn, maxaa jira, waa hal qowmiyadood oo isku xidhan, dantooda ayaa dhammaan isku xidhan. Saa daraaddeed ma kala foga. Laakiin hadda maanta meeshaan ka hadlayno waa dowladdii maxaa burburiyey. Su-aasha ugu horraysa, dowladdani goormay burburtay? Dowladda waxay si rasmi u burburtay 1977-kii bay burburtay. 1977-kii bay burburtay. Cumrigeeda runtaa dowladnimo marka la yidhaahdo 17 sano jirta. 42 sanona dagaal baan ku jirnay. 42 sano, 77-kii markii laga gudbay civil warkaa bilowday. Wuxuu ka bilowday bari, wuxuu ka bilowday waqooyi, wuu fiday ilaa maanta. Marka waxaa lagu jiraa civil warkii wuxuu dhalay, dagaalkii ahligaa wuxuu dhalay ayaa maanta ilaa maanta lagu jiraa. Kolba meeluu soo maraayeyba. Markaad marka fiirisa 42 sano ummad si toosa u soo burburaysay oo dowladdii ugu dambaysta xafiiskii madaxtooyada 91-kii si rasmiga u burburay, oo 30 sano waxaa laga joogaa maalintii Hargeysa daayiradu ay duqaynayeen baa 30 sano laga joogaa. Waad dareemi kartaan marka burburkeennu si u soo socday uu xoogga u lahaa, waad dareemi kartaan. Iskuma khilaafsanin marka ma burburnay dowladdii Soomaalidu mise ma burburin, khilaaf kama taagnaa. Ma u baahannahay in dib loo dhiso? Iyadana iskuma khilaafayno oo ruux walba naf baa hayso, wuxuu jeclaan lahaa dal aamina oo dhaqaalo leh, islaamkiisu fiican yahay, akhlaaqiisu fiican tahay, dhisan buu jeclaan lahaa. Taana iskuma khilaafsaninoo in dib loo dhisay heshiis baan ku nahay. Nin walba iyo tabartiis iyo ruux walba iyo niyadiis sidaasay u dhisan tahay. Waxaa isweydiin la marka 30-kaa sano oo hadda xafiiska madaxtooyadu 29 sano hadda kusii dhowdahay oo dowladdii sentraalka ahaa ay meesha ka baxday. 42-ka sano waa intuu civil warku socday iyo intay sentraalku meesha ka maqnayd waaye. Shirarka la qabtay tiradooda waa taqaaniin, waa tobannaan shir baa Soomaaliya loo qabtay. Qaar guul fiican baa laga gaadhay, qaar waa lagu guul daraystay, laakiin dhammaantood waxa ay calaaqa la lahaayeen oo laga sheekaynayey sidii wax loo dhisi lahaa baa laga sheekaynayey. Ama sheekadaasi tu runa ha ahaato ama tu dan kale laga leeyahay ha ahaato, shirarka la qabtay badankooda caalamka dibadda ah oon albaabada u furnay innaga oo is-og iyo innagoon is-ogeyn intaba ayaa shirarkaa qabanqaabinayey. Waxaan is leeyahay shirar yar ayaa uu ugu muhiimsanaa kii Carta oo ururada bulshada Soomaalida iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isa soo dhiseen. Kaas ayaa waxaan is leeyahay Soomaalinimo ku halaysnaa. Maxaa jira, Ismaaciil Cumar Geelle waa ruux Soomaali u ahaa, wuxuu ka danqaday dhibaatada jirta, markaasuu go'aan wuxuu ku qaatay inuu ku dhawaaqay isagoo New York jooga Umam Mutaxida xarunteeda inuu martigeli doono dadka Soomaalida ah, go'aankana iyagu leeyihiin, caalamkana uu ka dalbanaayo inay Soomaali la dhisaan. Dowladdan marka maanta dhisan meeshaasaan kusoo dhisnay. Ururada bulshada iyo dowladda Jabuuti baa isla soo dhisay. Haddii laakiin la dib loo raaco 12 musaalaxoo ka horraysa, badankeedu inaysan run ahayn waa hubaa.
Maxaa jira dad jaanis kuula ah iyo dowlado adiga awal hore meelay kuu soo maraan lahayn baad fursad siisay, way ka faa'iidaysteen, canaan kuma laha, leanno shaqadooda haystaan. Waxaana marna la qabanin shir Soomaali ay u dhan tahay ama aqoon-yahanka Soomaalida ay u dhan yihiin iyo culimmadiisa iyo waxgaradkiisu oo la leeyahay waaban burburnaye, maxaa ina burburiyey? Miyaad weli maqasheen waan burburnayee sababta keentay maxay tahay? Miyaad weli maqasheen shir loo qabanayo? Wax maqlay ma jiraa? Ma jiro, lama qabanin. Meesha marka aan ka hadlaayo waa ceebta, waa meeshaas waaye. Taban waxaad tihiin dhallinyaro, culimo, jaaliyaddii qayb ka tirsan baad tihiin. Ummaddii burburta markay wax dhisayso, tallaabada koobaad si aan godkii hore lagaaga qaniinin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Mu'minka waxaa laga wadaa bini aadamka caqliga leh ee Ilaahay iyo ambiyadiisa rumaysan, waa isku fikir, insaanka oo dhanna wuu iska agdhow yahay, laakiin waxaa loo sii digayaa dadka islaamka sheeganaya ayaa digniin la siinayaa. Gef aad mar gashay ha ku noqonin baa lagu yidhi. Waxaa marka isweydiin la dal burburay, burbur intaa leeg burburay, oo ilaa hadda burburkiisii raadkiisii uu sii muuqdo, oon weli laga doodin asbaabta runtayna burburisay maxay tahay, waa wax la yaab la waayo. Ruuxii marka raba inuu dib wax u soo dhiso ood idinku ka mid tihiin, waxaa laga rabaa dhowrka tallaabo ee soo socota inuu qaado umbaa laga rabaa. Qodobka koowaad waxaa laga rabaa wixii soo khaldamay jidkiisii inuu ka leexdo. Haddii jidkaa aan laga leexanin, wixii dalkan soo burburiyay, dalkan dawlad buu ahaa, khalad dhacay oo dadku galay oo siyaasiyiintu galeen baa soo burburisay. Shacab fiirsanayey oo waajibkiisii aan qabsanin baa u kaalmeeyey. Ha cabsadeen, ha la dilo, kulligeen waan isa qabnaa jirrada. Haddii marka jidka aan laga leexanin oo la dhiso, ma dhisnaanaysa. Yani haddii jidkii hore lagu laabto, meeshii hore lagu laabto, oo xataa lagu guulaysto in muddo yar amni la helo oo dhaqaalo la helo, may way dumi haddana. Maxaa jira? Asbaabtii dumisay ayaa weli qaa'ima. Qodobka labaad ee la rabo inuu ruuxa isbeddel doonkii la yimaado ama kooxda rabta inay isbeddel keento ay la timaaddo, waxaa weeye inuu ruuxu dadka u sheegi karo, isaguna ku qanacsan yahay manhaj ama falsafo ama qaab ama jid uu rabo isbeddelka soo socda inuu ku salayn doono. Dadku marka taasay akhrisanayaan, taasay dhegaysanayaan, in baa raacaysa. Ambiyada Ilaahay waa loo soo dhiibay falsafaday ku shaqaynayeen, waa loo soo dhiibay, Ilaahay baa u soo dhiibay, waa ilhaam, waa loo waxyooday. Bini aadamka kalena fikirkiisa intuu dadaalo ayuu meeshuu kaga baxayuu raadiyaa. Ama diin ha ka timaaddo fikraddu marka, ama tu bini aadamkeena ha ka timaaddo, waxaa la rabaa markaad doonaysa inaad isbeddel samayso, maxaa lagaa rabaa? Inaad tidhaahdid dariiqaygii waa kan, kana wax ku beddelayaa, oo kaa haddii aanan la raacin lama toosaayo, oo si walba ugu sharaxdo oo si walba u toosiso dariiqaasay marka dadku in ka midii kaaga dayan doonaan marxalada hore. Ruuxii iska dhaqaaqa marka isagoon falsafo ama manhaj aan lahayn iska dhaqaaqa, xataa wax sax hadduu sameeyo waa qalad waaye. Fuqahadeennu si xoog leh meeshaa uga doodeenoo ruuxaan salaad aqoonin arkaanteeda iyo shuruuddeeda hadduu tukado, salaad saxa tukado, salaaddiisa lama aqbalaayo. Wax la yaab la waayo. Yaa ruux hadduu intuu salaad tukado uusan waxba khaldin, laakiin wuxuu ku saleeye ma laha, berri wuu tukanaa, tukalu tukanaya haddana. Marka random waa si cafawi ah ayay yuu u saxay hadda, laakiin imise gooruu sidaa u sii sixi karaa, mar kale uma sixi karo. Maxaa jira? Waa wax la hubo inuu khaldaayo. Saa daraaddeed fuqahadu waxay salaadiisa ma jirto, waa in la barto. Siyaaso iyo baacmushtari iyo noloshuna waa saasoo kale.
Gabadha hadda baa mushtariga mas-uulkada soo maaha dumarka? Ya gabadhii hadlaysay, ya dumarkay mas-uul ka tahay. Haddayna falsafo dumarka ay ku hoggaamisa ayn lahayn gabadhaydu way khaldi uun. Marka waa laga kala tegi, waa la ridi. Marka intaa marka la ridi, waxaa la rabaa inay falsafo leedahay. Shaki male, falsafay ku timid. Saa daraaddeed fiiri, hadduusan siyaasiyiinta iyo culimada iyo waxgaradka doonaya isbeddelka ayna la imaanin wax dadku ku raaco, iska dhaqaaqaan, meel ma tagaayaan. Waa qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad oo la rabo isbeddeldoonku inuu la yimaado wuxuu ku salaysan yahay: run ma ka tahay waxaanu dadka u sheegi? Falsafadu dadka u sheegi run ma ka tahay mise waa ku meelgaadh waaye? Dabcan beentu ceeb weyn waaye. Ruux inuu been sheego waa ceeb waaye, laakiin beentu markay ka timaaddo aabbo iyo hooyo carruur korinaaya way weyn tahay. Markay ka timaaddo sheekh masjid ka khudbaynaya beentu ka timaadana khatar waaye, dad badanaa ku xidhan. Macallin qur-aan hadday ka timaadana khatar weeye. Laakiin hadday ka timaaddo ra'iiskii dowladda ka warran, iyo wasiirkii iyo ra'iiskii jaamacadda hadday ka timaaddo, mas'aladu way weynaanaysaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dadka isbeddel doonka ihi waxay sheegayaan inay kaga dhabeeyaan baa la rabaa. Sababtu waxaa weeye, Ilaahay been looma sheegi karo. Ilaahay wax ka qarsoonna ma jiro, bini aadamkana wax ka qarsoonaan doona ma jiro, le'anna isku mid baa tiinoo markaad si qalada u hadasho, wax saxa markaad ku hadasho, ficil saxa aad khalada aad samayso, waa lagu fahmay. Intaad ka qarinaysana malaa'igtaa dadka u sheegto. Ilaahay baa quluubta dadka waxaa la gelinayaa nacaybkaagaa lagu gelin. Bini aadamka markaa shuhuudullaahi fi lardi weeye, iyagaa dusha kaa waa loo sheegayaa. Saa daraaddeed waa ogtihiin bini aadamka suu khatar u yahay, ma malayn karaysid. Labadii mayda nabiga maray dariiqa oo kana wuu fiican yahay, wajabad, kana waa xun yahay, wajabad. Maa wajaba yaa rasuulullah? Kana naara u waajibtay, kanna maxaa jira? Shuhadaaullahi baa tiin buu dhahay. Ma loox bay ka aqriyeen? Mee loox mayna ka aqrinin, laakiin waa wax Ilaahayna u sheegaya, waaqicana way ka arkaayeen. Waxyaalaha u yaab badan, ruux madaxweyne ah oo intuu been sheego iyo wasiir been sheego iyo macallin qur-aan been sheego, Ilaahay uu ka aqbalayaana ma jiro. Maya, beenta sideedaa loo diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waa su'aal. Waxaydaan kaga dhabaynaynin maxaa u sheegteen? Qowlkiinna iyo ficilkiinnu muxuu isu khilaafay? Haddii intaa lagu dayn lahaa, waxaa la dhihi lahaa baash way sahlan tahay. Maya, ma intaa laguma daynin. Ee waxaa la yidhi wax nasiiba ood leedahay ma laho oo Ilaahii ku abuuray baa kuu xanaaqsan oo ku lacnaday baa la yidhi. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Dadka isbedladoonkaa waxaa laga rabaa inay ka run sheegaan waxay rabaan inay sameeyaan. Ani jaamacad baan soo maamuli jiray. Ardadaydu hadday itiraahdo darajo aan lahaabaa la iga qaaday, scholarship aan lahaabaa arday kale la siiyey, oy run noqoto, jaamacadda waan ka tegi lahaa, shaki ma laha. Laakiin ilaa hadda mayna dhicin. Maxaa jira? 5 sanaa waxaan ka shaqaynaynay inuusan qish jaamacadda ka dhicin, arday beena uusan jaamacadda soo gelin. Waan xusuustaa imtixaankii ugu horreeyey, hal gabadh baa waxay diidday wejiga inay faydo. Waa imtixaankii lagu aqbalaayey. Raalli haw baan nidhi, gabadhaydii waatan way ku garab taagan tahay, wejigay fayday. Faqiih baan aniga ahay, sheekh baan ahay, fayd maya. Inay gabadh kale ahaydna waan hubay. Maxaa jira? Haddiiba jaamacadda fursad loo siiyo inay gabadhi wejiga intay soo qarsata gabadh kale u gasho, jaamacadda waa dunta, soo maaha? Haddii minxodad lahaayeen dad kale la siiya ka warran? Haddii tartan aad geli lahayd arday bilaash lagu siiya ka warran? Saasaa dalka waxyaalaha soo dumiyey qayb ka mid ah waxaas ahaa. Wixii hadduu soo noqdo marka mar kale haddii xataa la dhiso uu dumayaa. Qodobka afraad ee laga rabo isbeddel doonka wuxuu ku salaysan yahay: naftii hore ma u tahay waxaanaad sheegayso? Kaa dhab ma tahay waxaanaad sheegayso?
Xoolahaaga iyo wakhtigaaga ma gelinaysaa? Ma u dhimanaysaa oo diyaar moota inaad u dhimato? Mise waa ku meelgaadho, waxaad rabtaa intaad madax ka noqoto, mudiir madrasa yar lagaa dhigo, imaam masjid lagaa dhigo, ra'iis dowlad lagaa dhigo, inaad xoolo iyo magac ku yeelato? Ruux adduunyada beddelay, inta adduunyada beddeshay ambiyada Ilaahay baa ugu xoog badan. Qaarkood way ku dhinteen iyagoon ruuxna soo rumaynin bay ku dhinteen, waajibkood waa guteen. Inay kaa dhabtahay baa muhiim ah. Waxaad beddeli Ilaahay xaggiisay calaaqa la sii leedahay, laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaanaad sheegayso inaad naf iyo maal iyo wakhti u huraysaa lagaa rabaa. Inta wax beddeshay ee muslimka ahna taasay ku beddeleen. Inta wax beddeshay ee gaalada ah amaan diinteenna haysanina taasay ku beddeleen, way u dhinteen. Maxaa dhihi karta markii Yurub dadku la rabay in laga xoro boqorrada, boqolaal baa loo dilay. Khalaas, yani hawshood waa guteen, laakiin intii soo hadhay waa guulaysatay. Nidaamkan maanta innaga ina xukumay soo dhiseen. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa inaan aad isula fahamno, haddii aan ku soconno dariiq khaldan markasta waa guuldarraysanaynaa. Dadka marka isbeddelka sameeya waa dadka naftooda u hura. Yani waxaan xusuustaa markii shuuciyiinta Jaynuhu ay rabeen inay beddelaan wakhtigoodii dadkii la diriraya boqortooyadii, dadkii waxaa rumaysnaa iyo dad raacay iyo madaxdoodii 100,000 oo ruux ayaa waxay ka qaxeen meelahay degganaayeen. Markaasaa 6,000 oo kilomitir ayay lugaynayeen muddo dheer. 80,000 baa dhimatay baa layidhi, 20,000 baa ka soo hadhay. Ugu dambaysta 20kii kun baa dowladdan hadda adduunka xukunta ee tuulo walbo adduunka maanta mashaariic ay ka socotay Jaynaha 20kaasaa sameeyey. Markay samaynayeenna dhowr iyo toban ruux unbay ahaayeen xisbiga dadka sameeyey. Intiina marka haddaad goosataan inaad wax beddeshaan waa beddeli kartaan, laakiin waxay u baahan tahay inaad ku tala gasho, inaad u dhimato ood u noolaato oo wax aadan kala bakhiilin, wakhti iyo naf iyo maal inaadan kala bakhiilin. Taasaa keenaysa marka haddii marka aad rabto meeshaad gaadha meesha aad rabta aad gaadhana waa khayr waaye. Haddii adoon gaadhin wax kale kugu dhacaana khayr waaye, waxba ku khasaari maysa adiga. Saa daraaddeed barnaamijkaasna waxaa la rabaa in aad aan u ogaano. Haddii laga gudbo afartaa qodob, haddii laga gudbo qodob kale ayaa jira oo run ahaan aan u baahannahay in aad la isula fahmo. Qodobkaas wuxuu ku salaysan yahay ummad waliba waxbay ku dhisan tahay. Dadka isbeddel doonka ah oo khayrka raadinaya oo dadkooda inay dib u soo nooleeyaan raba, maxaa laga rabaa? Tiirarka ummaddu ku tiirsan tahay iyo xoogga ummaddu ay leedahay inaan laysku garaacin baa la rabaa. Dalkan waa dal muslima, waa dal diin kale aan weligiiba maqalba. Wax kastaoo ku soo duulay oo raba diintan inuu beddelana, awowayaashanno way iska celiyeen, way ka reeyeen, waa lagu soo duulay, way isdifaaceen, diintiina way ilaaliyeen. Qul huwa allaahu axad ayaan carruurta baraynaa, ilaa aan ka dhimannana waa baraynaa, cid aan kaga habaysanana ma laha. Qul huwa allahudaas soconaysaa. Waxay soo socotay intii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la soo bixiyey bay saa u soo socotay. Hadduu marka soo baxo nin raga uu yidhaahdo wax cusub baan keenaa oo diinkan looma baahna, hadduu yidhaahdo, odayaasha kaaba qabiilada ee dhaqanka ku dhisan hadduu yidhaahdo maya anaa wada beddelayo kuwaan rabaan keeni, dumarkaas dharka noogu labisan oo sidaas hadduu yidhaahdo maya timahooda iyo in la daawadaa la rabaayo waa wax muhiimahe, waa in quruxdiinna aad muujisaan hadduu yidhaahdo oo qasaba, dowlad ruuxaasi siduu ku noqon? Maxaa jira ruux kasta wuxuu ula diriri isagoon mid kale la tashanin. Daraaddeed waxaa rabaa maalintii 10ka culimada la dilay, ruux Soomaaliya intuu ruux kale u tiiriya dowladdan aan ridna ma jiro, abadan ma jiro. Laakiin ruux walba iskiibuu dagaal u qaaday, isma oga. Marka dowladdu marka waxay hal mar ay goysay xadhkihii ay ku taagnayd iyo xididadii iyo tiirarkii ku taagnayd bay hal mar dumisay. Maxaa jira maamadii khayrka badnayd ee Sheekh Jilaani oo u tiri, yuu eedda maxaa isu tihiin?
Eedda waxay tidhi awrkaan ku kacsan bay tihi, moogtahay. Sheekh Jilaani nin caalim ahoo khatara buu ahaa. Dabcan wuxuu ahaa, maamadaasi ma taqaano. Maama macaan kolkay saa leedahay, habarta dabcan waxaa loo yaqaanaa hooyada koonfurta, daba meelaha qaarkoodna duqdaa loo yaqaana. Waa inaan saa isula fahmno, waa garateen soo maaha? Habartey hooyaday waayaan. Saa daraaddeed maamadaasi markay Sheekh Jilaani oo leedahay, Sheekh Jilaani ma taqaana, laakiin waa la soo gaarsiiyey nin fiican inuu yahay khayrkiisaase, waxay rajo ka qabtaa inay awrku ku kacsato oo hadduu arigu ku dhumo ay barakadiisa raadsato. Ina Sheekh Jilaani wuxuu ahaa nin mujadid u ahaayoo khatar u ahaa. Looma sheegin, waxba maynaan barin gabdhaha, waxba maynaan bari jirin. Ka warran qur-aankaa been haddaad tiraa, ka warran? Maamadaas waxay kugula diriri Sheekh Jilaani haddaa ka hadasho kugula diriri. U daa Sheekh Jilaanigeeda, u daayo, waxaad bartaa Sheekh Jilaani wuxuu yahay bar. Sheekh Jilaani waa caalim Ciraaqi ah oo mujadid ah oo wuxuu bedelay casrigiisa taqriiban tajdiidka islaamka qayb ka mid ah, raggii ugu waaweynaa buu ahaa. Laakiin innagu in yar baan ka qaadanay intaas. Inna waa sax, inna waa qalad, way isku jirtaa, lama baranin maamadaa. Marka haddaad tidhaha Sheekh Jilaani baa khaldan, way kula diriri, dagaalkii wuu bilowdayba. Laakiin haddaad qur-aanka ka tidhaad, qur-aankii iyo Nabi Maxamed soo qaada, ka warran? Ayay ka warramaya. Saa daraaddeed tiirarka ummadda ee islaamka ugu horreeyo oo bulshadu qaabkay u dhisan tahay uu ku xigo oo dhaqankeenna diiniga uu ku xigo oo qaabka guurka ee nadiifta uu ku xigo oo qaabka carruurta loo masruufta oo ay ka mid yihiin, haddii la farageliyo hawshaas oo in la dumiyo la damco, iyagu ma dumaayaane, waxaa dumaaya wixii inay dumiyaan baa dumi. Marka dowladdii aad rabtay marka adi inaad xoojisid waa dumisay. Ma u malaynaysaan 10-kaa nin ee meeshaa ka hadashay ee la dilay inay isku qabiil ahaayeen? Maanaan aqrin dhaha ducaadii wax aan aniga uma wax ka qoray, ruux kaloo Soomaaliya wax ka qoray ma jiro. Maalintaa qorayana wuxuu i weydiiyey barofesoorku, dowladdaa kuu kaci doontee maa iska daysid? Waxaan ka cabsan baan ku yidhi intaan maanta qori waayo oon anigu saa ku dhinto, ruux kaloo qoran in la waayo. Wax la yaab la soo maaha? Yani muqadaska qur-aanka iyo xadiiskii ugu muhiimsanaa iyo nabigaa laga hadlay meeshaas. 10-kaa ruuxna mayna soo tashanin, nin wala keligii waa hadlay, hubna mayna wadanin, waa la dilay. Saa daraaddeed dowladda maxaa dumiyey? Waxaa laysku garaacay xooggii ummadda. Waxaa la rabay dowladdanna inay sideeda u xoogaysato, diinka iyo dhaqanka iyo bulshadana ay ku dhisnaataa la rabay. Waa intaasun. Marka Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markuu taa samaynaayey, dabcan pressure caalami ha haysto, jinni ha haysto, laakiin miyaa la mahadiyey? Ma la mahadinin. Allah u naxariistaan leenahay. Wasiir hadlaaya ayaan garab taagnaa mar. Markaasaa meesha dhan waxaa fadhiyey wax aan 10 dhannayn oo reer Yurubaa fadhiyey. Taban luuqal Ingiliisigu ku hadlay, boqolaalka kale waa Soomaali. "Ladies and gentlemen" buu ka bilaabay. Markaasaa waan garab taagnaa, warugkaada bismillah dhawaan ku iri, bismillahi araxmaan raxiim dheh. Ila waxaa la rabaa mogta bulshadana adigu matashaa mogta, adiga meeshaad ka timid adiga ku jirtaa. Markaad meelaha joogta dheh, laakiin meesha markaad joogto waa inaad tiraa bismillaah, alxamdu lilah, qur-aan lagu bilaabo caadi. Maleeshiya markaad joogto, ruux aan bachelor haysanin oon jaamacad ka soo bixin qur-aan ma aqrin kara xafalaadka abadan, oo laga soo barin qur-aanka tajwiidka ugu sarreeya aan la barin ma jirto. Laba aado la aqrin ma jirto. Qur-aan munaasabada la aqrinaya. Haddaad ii dhibi lahaydeen wiilka xaafidul qur-aanka, maya, meel munaasabadan le ayuu aqrin lahaa. Waynaan barin, dhaqankeenna ma aha yani. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inaan xoogga ummadda marra laysku garaacin baa la rabaa, oo waardiye adag aan ka hayno xooggeenna in laysku garaaco. Ciddii rabta marka inay wax beddesho meeshaas ilaalinaysaa, waa meesha ugu khatarsan waayo. Wasiir aan salaad tukanaynin marka Soomaaliya lagu arko, dadku maanta way yaabi uun. Marka lagu arko wasiir khamre cabbaaya, dadku way yaabayaan. Marka la arko wasiir minxa iibsanaaya, dadku way yaabayaan. Wasiir dhul dowladeed qaadanaya marka la arko, dadku way yaabayaan. Maxaa jira? Burbur baan ka soo baxnay ee waxaa la rabay inaan iska ilaalino dadka waxa kicinaya, inaan iska ilaalinay ahayd maanta yani. Maxaa jira? Waan is soo dilay, waan isboobnay, waan isdhacnay, khasaare weyn baan keennay maanta. Marka waxaa maalintii la raadin lahaa musaalaxo oo ruuxa mas-uuliyada haya gobollada Soomaaliya maanta ay u qaybsan tahay iyo tuulooyinkeeda, mas-uulka ruuxa ka ah inuu og yahay ummaddani sida ay u soo jabtay iyo siday isu soo dishay.
Yani waxaan sharaf gabdhihii baan dulminay, wiilashii baan dulminay, waan isdillay, dhiig baa la daadiyey, xoolaa la boobay. Waxaa marka maanta la rabaa dadka raba inay dib wax u hagaajiyaan, dariiqii hore in la mara maaha, dariiqii hore in la mara maaha. Baabuurta khamrada Jabuuti inta laga qaado ayaa Herar ciidan ka dagaalamaya loo geynayay. Inaad soo jabto maxaa diidayaan? Waxaa diidaya male, adiga muslim baa tahay, lagaama rabin, biyaha iska cab meelahaas. Saa daraaddeed ummaddu markay qiyamkeeda iyo dadnimadeeda ilaalin weydo, Ilaahayna uma naxariisanaayo, caalam kalena ma ictiraafayaan. Waxaa la rabaa Islaamku inuu wax weyn ku leeyahay, ina wuuba weyn yahay. Yani gabadh jaamacad ruuxa labaad ka ahayd baa i weydiisay, Finland bay ahayd. Waxay tidhi, "Soomaaliya maxaad ugu soo noqotay 92-kii, maxaad u timid?" bay tihi. "Waaba laysku dilaye, inaan janno ku galaan rabay," baan ku yidhi. Way oyday, waa gabadh masiixi ah, bakat, way oyday. Maxaa jira? Fiiri, inaan run u sheegay waa hubaa, iyadana waxaan hubaa inay i rumaysata warkaygii 100%. Saa daraaddeed dadka waxaa la rabaa sharaftiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna inaad ilaalisaan. Sidaasaad waxaad ku noqonaysaan mujadidiin, dadka wax cusboonaysiiya. Diintu way nadiif waaye, laakiin waxaa la cusboonaysiinayaa waa dhaqanka dadka waaye. Innagaa diintii ka tegayna, marka waa in laysku soo celiyo. Soomaali maal ay ka diin badan tahay maanta ma jirto, laakiin waxaa la rabaa inaan aad u ogaano haddii qaabka siyaasadda iyo qaabka tadayunka loo haysto aan la toosinin, waxba inooma hagaagayaan dadkeena. Saa daraaddeed markay isku soo dhaceen muddo aad u dheer ay soo laayeen, hadda waxaan soo gaarnay marxalo dib u heshiisiinaan soo gaarnay. Dadaalka weyn ee ururada bulshada iyo odayaasha iyo culimmada iyo kulle soo sameeyey, waxaan soo gaarnay marxalo dib u heshiisiinah. Waan isdillaye ma heshiinaa? Waa war muhiima waaye. Waa isdillay, ma heshiinaa? Waxaan u baahanahay ruux yidhaahdaa, "Doctor Cali oo waan ku dilay, raalli ahow." Inaada reer Hargeysa daa'irada laydila dhacay, waa la gafay, raalli ahaada. Reer Kismaayo daa'irada laydila dhacay, le raalli ahaada. Muqdisho madaafiica iskala daasheen, raalli ahaada. Tuulo kastoo laysku dilay in dadku intay isu tagaan la yidhaahdo, "Waan isdillay eh, ma iscafinaa?" Waa hawl u baahan marka si caqli ah dadka cilmiga leh, odayaasha waaweyn iyo akhyaarta, rag iyo dumarba, inaan ka fikirno waan isdillay ee ma heshiinaa. Haddii aan la heshiinin, dagaalku wuu soconayaa. Hadda waa la kala daalay, waa la kala adkaan waayey, bas waa la kala adkaan waayey. Dibaddana si fiican baa laynoo tumay, wax gacan inoogu jiro weyn ma laha. Meel dalkan maanta u talisa marka ma laha. Wuxuu u qaybsan yahay tuulo tuulo iyo gobol gobol buu qaybsan yahay. Wax badanoo fiican magaalo kasta waa laga sameeyey, gobol kasta wax badan oo fiican waa laga sameeyey, laakiin waxaan ka hadlaynaa waan isdillay ee waxaa la rabaa dhammaanteen inaan qayb ka noqonno musaalaxo, dib u heshiisiin. Markaasaa waxaa imaanaysa dadku inay dareemaan in nabad la rabo. Haddaan taa la dareemin marka, cadowguna jaaniskiisii weli wuu haystaa, quwa dawliyana jaaniskeedii weli wuu haysataa. Kuweenna hanka yar, kuweenna hanka yar ee masaakiinta ah oo markuu madax noqo guri buu dhisay iyo baabuur buu gatay bay dhaafi lahdaba, sheekada ugu badan waaba taas. Kuwaasina weli way joogaan meesha. Haddii la soo ururiyo, isbeddel diid markasta waa jirayaa. Ruuxa marka maanta intuu dembiyaal galay oo xoolo badan boobay, wuxuu rabaa inay sidan ahaato. Aniga dadka rumaysan kuma jira in xoog wax lagu bedelo oo qori laysu qaato, oo waxaan rumaysanahay Soomaali inayna maanta qori u baahnayn, inay u baahan tahay in lala yimaado caqli. Adduunyada si saddex shay baa wax lagu bedelaa. Power, qori intaad qaadatid inaad dagaal huriso, waa dariiq la yaqaano waaye. Fikir intaad la timaaddo inaad fikir wax ku beddesho, waa dariiq la yaqaano waaye. Intuu Ilaahay ku siiyo xugun, si kasta ha kugu siiyo, inaad markaa la timaaddo isbeddel, saddexdaa dariiqba waxbaa lagu beddelaa. Saa daraaddeed waxaa waaye si xoog badan saddexdaa dariiq, saddexda way jiraan adduunka.
Waxaa marka la rabaa adigu kaad samayn karto maanta ee kuugu dhib yar. Waxaan hubaa Soomaali qori uma baahna ee labada kale tuulooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna dadka mas-uuliyiinta kaana waxaa laga rabaa inay isbeddel la yimaadaan oy jidkaa saxda ah raacaan. Dadweynahana waxaa laga rabaa inay ku kaalmeeyaan. Ilaahayna waxaan toosnayn ma yeelayo. Ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabic subul fatafaraqa bikum can sabiilih. Haddii la isku dayo dariiq qalada in la maro, may ummadduna ma yeelayso, Ilaahayna ma yeelaayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Jazakum Allah khayr. 10-kaana waa dood inoo furan bay noqon doontaa. Waa mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayra, shukran jaziilan. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.